Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Midowga Afrika howlgalkiisa ATMIS iyo Farmaajo oo meesha ka saaray munaasabadii lagu dhaarin lahaa baarlamaanka cusub ee Soomaaliya ee Rooble uu horboodayay. Xaalku sida uu yahay iyo isbedelka ku yimid aagga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Xukuumadda Soomaaliya oo kasoo horjeesatay go-aanka ATMIS, waraaqan u dirtay Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay ayaanu xog idinkaga haynaa. Mucaaradka iyo siyaasiyiinta beelaha dega gobolka Banaadir oo qaadanaya go-aano mideysan. Shirka maanta ka furmaya hotel caan ah oo ku yaala agagaarka xarunta Xalane, meelaan sidaa kaga fogeyn. Wasaaradda Amniga Soomaaliya oo amartay in dalka laga hor istaago inuu soo galo Faransiiska Madeira. Villa Soomaaliya oo si deg deg ah uga hadashay iyo wararkii ugu dambeeyey xasradda siyaasadeed ee kasoo cusboonaaneysa Soomaaliya. Villa Soomaaliya waxay qabanaysaa doorasho cusub oo baarlamaan, halka ay ka dhacayso iyo sida ay u wajahayso. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo la isku dayay in la qabto oo qarka u saaran in uu fashilmo kadib markii hogaamiyaasha qaarkood ay ka biyadiideen inay teleefoonada qabtaan. Lafta Gareen iyo Qoorqoor shuruudaha horle oo cusub ayay dejiyeen, waxa ayna iska garabsanayeen qorshaha lagu badbaadinayo wejiga xiga Qoorqoor. Tadaawateen oo qodobada ugu doorkaroon wararkeena. Daawada kusoo biir janalka Dhambaalka Wararka, waa dhambaalka xaqiiqada iyo xogta sugan. Soo dhowow, halkan ayaanan si maalinleh iyo saacadlaha kugu soo gudbin doonaa wararka xasaasiga ah. Sidoo kale waxaan kaa codsanaynaa in aad follow iyo like-ba aad siisid, share garaysina muuqaalka page-ka Facebook ee Dhambaalka Wararka. Midowga Afrika iyo Farmaajo ayaa waxa ay meesha ka saareen munaasabada lagu dhaarinayo xildhibaanada cusub ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, taasoo uu horboodayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo kaashanaya guddiga doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya. War ka soo baxay howlgalka Midowga Afrika ee loo bedelay ATMIS ayaa lagu xaqiijiyey in 10-ka ilaa 16-ka bisha Abriil uu soconayo dholotus ballaaran oo ku aadan muujinta awoodda dhinaca amniga iyo diyaargarowga isbeddelka lagu sameynayo ciidamada AMISOM ee horey dalka ugu sugnaa. Waxaa lagu wargeliyey garoomada diyaaradaha ee ku yaala Muqdisho in ay hakiyaan hawshooda, islamarkaana sidoo kale la xiro guud ahaanba xarumaha ganacsi iyo kuwa kale ee xafiisyada u badan ee arrimaha mashquulka badan leh ka shaqeeya in ay joojiyaan guud ahaanba hawshooda, waxa ayna u hogaansami doonaan amarada dholotuskan soconaya muddada 6da maalina. Midowga Afrika ayaa hoosta ka xariiqay in sidoo kale loo baahan yahay in maalmahaas la sameeyo fuujignaan dheeraada, waxayna tani u muuqataa in la doonayo in ay meesha ka saarto qorshihii horey uga soconayay garoonka diyaaradaha oo xarunta Xalana ay kaabiga ku hayso, islamarkaana ay ku taalo, oo ah halka lagu dhaarinayo baarlamaanka cusub ee Soomaaliya, gaar ahaan xarunta Afisyooni oo fadhiga la doonayo inuu ka furmo 14-ka bishan. ATMIS ayaa kaashanaya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama hogaankiisa uu hayo xilligan Faransiiska Madeira oo xukuumadda Soomaaliya ay dalka ka ceyrisay, islamarkaana khilaaf adag uu kala dhexeeyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo xukuumaddiisa. Gobolka Banaadir ayaa sheegay in ayna u hakan doonin howlaha dholootuskani doorasho iyo ku shubasho dhaqdhaqaaqyo aan taageeraynin ujeedooyinka Villa Soomaaliya, waxaana maantay guud ahaanba hakad galay dhaqdhaqaaqyadii ka soconayay qeybo kamida garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho, halkaas oo uu si rasmiya kaga bilowday wejiga koowaad ee dhowlatuskan maalmaha badan soconaya. Xukuumadda Soomaaliya ayaa Midowga Afrika, Qaramada Midoobey ee daneeyaasha kale ee Soomaaliya waxay u dirtay waraaq ay ku xaqiijinayso inaanan aqbali doonin tillaabooyinka ay qaadayaan Villa Soomaaliya iyo howlgalka ATMIS oo ka weecday guud ahaanba waajibaadkii loo xilsaaray. Xukuumadda Soomaaliya waxa ay sheegtay in go-aanada soo baxay iyo waraaqda lagu daabacay baraha bulshada ay yihiin kuwo muujinaya carqaladeyn toosa oo lagu sameynayo howlaha sugidda ammaanka iyo qabsoomidda munaasabadda lagu dhaarinayo xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, taas oo asbuuca soo socda ka qabsoomeysa xarunta Afisyooni oo ahaa xarunta ciidanka cirka ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxa ay sheegtay xukuumadda Soomaaliya in haba yaraatee arrintaas aynan u horseedeynin Soomaaliya xoojinta dadaalada hirgelinta dhammaystirka doorashada iyo ka gungaaridda sidii loo heli lahaa baarlamaan rasmiya oo Soomaaliya ay yeelato. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa waraaqdan la wadaagay wakiilka Midowga Yurub, wakiilka Midowda Afrika, waa wakiilka sidoo kale Qaramada Midoobay, wakiilka u fadhiya Mareykanka Soomaaliya iyo wakiilada kale ee Turkiga iyo ay ka mid yihiin Imaaraadka Carabta, Qatar iyo dalalka kale ee daneeya Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Roble ayaa sheegay in xukuumaddu ay ka go-an tahay inay qabato munaasabadda dhaarinta xildhibaanada, balse wixii ka dhaca ay tahay mid ay mas-uuliyaddeeda qaadayaan howlgalka ATMIS iyo xafiiska madaxweyne Farmaajo. Dhinaca kale, waxaa maanta soconaya dadaalo ballaaran oo ay sameynayaan siyaasiyiinta iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ee midooda murashaxiinta, kuwaasoo badankood kasoo jeeda gobolka Banaadir, waxayna ka arrinsanayaan itijaayiga siyaasadeed ee madaxda waqtigoodu ilaaday iyo sida ay tahay in looga falceliyo. Xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda siyaasadda Farmaajo iyo siyaasiyiin, oday dhaqameed iyo qeybo kala duwan oo ka tirsan bulshada rayidka ayaa abaabulaya kulan ay ku yeeshaan gobolka Banaadir, islamarkaana ay kasoo saaraan warmurtiyeed ku aadan dhaqdhaqaaqyada iska soo horjeeda ee ka bilowday dalka, una muuqda kuwo lagu wiiqayo hanaanka geedi socodka doorashada. Siyaasiyiintan oo u badan xubnaha midooda murashaxiinta mucaaradka ayaa kulan deg dega yeelanaya kadib markii ay soo baxeen tillaabooyin isdiidan oo hogaanka u hayo howlgalka Midowga Afrika, kuwaas oo lagu taageerayo Farmaajo, islamarkaana u muuqda in lagu wiiqayo geedi socodka doorashada. Xubnahan u badan siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Banaadir ayaa doonaya in ay ku dhawaaqaan mar kale go-aano dhab ah oo ku aadan sida ay doonayaan inay kaga hortagaan iskuday walba oo lagu carqaladeeyo doorashada kana soo horjeeda xukuumadda. Maalmihii lasoo dhaafay kulamo gaargaar ah ayay lahaayeen waxgaradka, siyaasiyiinta iyo daqooda dhaqanka ee beelaha dega gobolka Banaadir, kuwaas oo si gaara u kulmayay, balse si guud ayay doonayeen in ay u kulmaan. Amar ka soo baxay Wasaaradda Amniga Qaranka Soomaaliya ayaa hay-adda socdaalka Soomaaliya waxaa lagu faray in uu la mamnuucay islamarkaana uunan dalka dib ugu soo laaban karin wakiilka Midowda Afrika u qaabilsan Soomaaliya, Francisco Madeira. War ka soo baxay Wasaaradda Amniga Qaranka Soomaaliya ayaa lagu xaqiijiyey in Francisco Caetano Jose Madeira uu yahay shaqsi ku xadgudbay guud ahaanba danaha Soomaaliya, iyada oo xiirinaysa go-aankii ra-iisul wasaarahana la farayo in guud ahaanba aan la siin karin waraaqaha dalkugalka iyo kuwa joogitaanka ee dalka. Sidoo kale, hay-adaha kale ee ka qeyb qaadan kara in Faransiiska la keeno Muqdisho ayay ku wargelisay xukuumaddu in aynan ogolaan karin lana keeni doonin inuu dalka soo galo. Xukuumadda federaalka, gaar ahaan wasaaradda amnigu, waxa ay sidoo kale amar ku bixisay in la xiro terminaalka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, qeybta ay inta badan kasoo degaan shaqaalaha Qaramada Midoobey, kuwa howlgalka AMISOM iyo xubno kale oo diblomaasiyiin ah, islamarkaana isticmaala qeyb kamida garoonkaasi. Dhinaca kale, maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in waraaqdan ay tahay mid aan haba yaraatee quseynin howlaha socda kana turjumaynin maslaxadda guud ee wadanka, iyagoo sheegay in ay u taagan yihiin inay hirgeliyaan nidaamka amniga iyo xoojinta wada shaqeynta kala dhexeysa Soomaaliya dadyooga kale. Warar soo baxay ayaa xaqiijinaya in kala aragti duwanaan siyaasadeed ay la degtay shirka Golaha Wadatashiga Qaran uu ka yeelan lahaa caqabadaha soo kordhay iyo faragelinta lagu sameeyey geedi socodka doorashada ee dalka ka socday. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ayaa dhaqaaqi waayey, islamarkaana la isla haleeli waayey halka lagu qabanayo iyo xilliga ay tahay in arintiisa laga wada hadlo, kadib markii qaar ka mid a hogaamiyaasha dowlad goboleedyadu ay ka cagajiideen inay qabtaan taleefonka, islamarkaana si toosa ay marka hore xubnuhu isku helaan shir fogaan arag ah oo arrimaha looga hadlo soo kordhay, si toosana ay dhinacyadu u wada hadlaan. Waxaase shuruuddaasi ay noqotay mid hor istaagtay wadahadaladii shirka la doonayay in laga yeesho. Madaxweynayaasha Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle ayaa sheegay in uu socdo xal raadin ku aadan sidii loo xalin lahaa khilaafka ka dhashay go-aanadii horey kaga soo baxay guddiga doorashada ee lagu hakiyey kuraas ka tirsan xildhibaanada labada gole, gaar ahaan Golaha Shacabka, kuwaas oo la sheegay inaynan waafaqsanayn habraaca doorashada. Waxa ay sheegeen Lafta Gareen iyo Qoorqoorba in aynan taleefoonada ka jawaabi karin oo aynan la hadli karin xafiiska ra-iisul wasaaraha ilaa xal la isla meel dhigo arrintaas, oo timid kadib markii labadaas hogaamiye wicitaano toosa ay kaga yimaadeen Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dhinaca ra-iisul wasaaraha ka dabqaadayay.
Waxa ayna u sheegeen inay xal raadin ay ku maqan yihiin. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa sheegay inuu ku mashquulsan yahay dhammaystirka doorashada golaha shacabka, kuraasta weli ku harsan, gaar ahaan kursiga la dooranayo maanta iyo kursiga iyo saddexda kursi ee kale ee muranku ka taagan yahay, kuwaasoo qaarkood ay u tartamayaan siyaasiyiin kala duwan. Qoorqoor iyo Lafta Gareen ayaana dhankooda sheegay in ay soo saarayaan wadahadaladooda kadib warmurtiye dhaba oo arinta laga wada hadlayay ku aadan, sidaasna golaha wadatashiga qaran ay tahay in ay dib uga soo wada hadlaan. Qoorqoor iyo Lafta Gareen ayaa si gaar ah u muuqda in ay uga wada hadlayaan arrimo siyaasadeed oo si gaar ah qaarkood u taabanaya. Lafta Gareen ayuu kala hadlay Qoorqoor arrinta xalinta muranka hor istaagay ee xildhibaanadu inay dib ugu laabtaan Muqdisho oo ay qaataan shahaadada iyo kaararka aqoonsiga ah, halka sidoo kale ay labada dhinac isla meel dhigeen in xildhibaanadaas aan la taaban karin la reebay oo kuraastooda si toosa ay u qaadanayaan. Wuxuuna shuruudda kusoo diray in Fahad Yaasiin sidoo kale uunan ka hari karin xildhibaanada afarta kursi oo idilna ay noqon doonaan kuwa si toosa shahaadadooda iyo xuquuqdooda u qaata. Arrintaasi waxay noqotay mid ay ka biyadiideen guddiga doorashooyinka iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha, waxaana soo jeediyeen in xal gaara lagu dhameeyo saddexda kursi ee taala Koonfur Galbeed, balse kursiga Fahad Yaasiin uu noqdo mid ay hay-adaha cadaaladda iyo kuwa garsoorkuba ay ka qayb qaataan baaritaankiisa, maadaama uu ku eedeysan yahay dilkii loo geystay Ikraan Tahliil iyo sidoo kale weerarkii lagu khaarajiyey xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo ka tirsanayd baarlamaankii 10aad ee Soomaaliya, sidoo kalena ahayd murashax, iyo dad kale oo kor u dhaafaya 47 ruux. Qaybihii ugu dambeeyay daawada ayaana warkeena isla soo gaarnay. Haddii aada nagu cusub tahay daawada, subscribe saar channelka Dhambaalka Wararka, sidoo kalena share gale oo follow garee pageka Facebook ee Dhambaalka Wararka. Soo dhawow. Dhambaalka Wararku waa dhambaalka xaqiiq raadinta iyo xogaha daahsoon. Waxaan wararkeena soo aadana si gaar ah ugu dul istaagi doonaa oo aanu halkan ku falaqeyn doonaa xaaladda guud ee Soomaaliya, cawaaqibta ka dhalan karta dhoolatuska ka socda xarunta Xalane iyo sida ay tahay in bulshada Soomaalidu ay uga falceliyaan saadaalinta la sameeyey iyo halka ay marayaan kulamada beelaha Hawiye ee Muqdisho. Daawada, nabadgelyo.